Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Remi Soomaali. Haddaan ugu cusubtihiin, please and please si qalbiin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hor loo joogteena, mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda hore u joogta, idinkan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waa maanta waxaa ku dhahay jadka kore maalinteeda waa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ku dhahay subaxdii ka bilaab ilaa iyo duurkii yaa qorax dhici, qorax dhac ma dhihi kara, duurka aad casir gaabti. Waxyaabaha marka uu jadwalkeyga iigu qoran yahay aan sameyn la wadaagi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kow, jikada before waa aragtaysa ahayd dharkii adduunka. Waxaan ku dhahay ani dharkaas anoon tusi maba joogi karibo. Alaaba nadiifka ahayna meeshaan ka gurbiyey, meeshaan raashin iyo waxaas u nadiifinayaa. Kadib waxyaabaha alaabta nadiifka waxa xareysa ujeedeenbo, qasaaladii dharka waa ku shubay. Alaab badan ma taal kistaan. Haddana waxaa is dhahoyaa gacanta muf muf ku siisid, ma fahanteen asxaabteyda? Soo marka waa iska jeclaysiin routine-kan ila wadaa. Waa ogtiin maho dhiigayga la qabsateena idin dhahay. Waxaan jeclaa haddaan howl qabanayo qalbigayga dhalow kusoo dhegeysiin inaa routine nii soo dhigo. Routine-kan waa ku caajisteen oo ogahay, laakiin igu qaata camal ma jirto hadduu Ilaahay raali ka noqonayo. Yaa inta routine bedelkiisa laga helayo igu qaata, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waayo routine lagama ahaan karo, ma fahant? Because hooyo haddaa tahay, howl guri ay ku taalo. Soo marka wareega badan ayaan tan waa joojiyey, ma fahanteen? Ebel marmar vlog yar niigu soo tuuri jiray. Haddana ayaantan waxaan ku dhahay naag edeb lahaa noqdo, gurigeeda fadhido oo wareeg badan iska daysay, magaalada iyo waxaas ay aadaysay. Soo marka ayaantan vlog niima soo duubin, laakiin routine waxaas maadaama vlog aga goysay, routine-kan malaha ka goyn. Howsha soo waa qabanaysa, maadaama howsha qabanaysa, asxaabtaadana qaar kugu xirno oo ku sugayaaba iska jiro. Waxaan ku dhahay sil bil dhalat camal ku sugayaa jirto. Soo marka asxaabtaada la wadaag maadaama ay ku sugayaan is dhahay, maasha Allah, because I know gabdho badan inay isugayaan, ma fahanteen? Oo waxaa ku dhahay oo jecel ogahay routine-kayga inay ku xiran yihiin. Soo marka saas la ajligiisa markasta wallaahi niyadeeda ugu soo dhacday, ma fahanteen? Maanta waa isla ah wax ma duubi kartid, iska daa. Haddana waxaa is leeyahay wallaahi gabdho oo abaayaal oo qaali ah oo sharaf badan kugu xiran iskiga duub Raymo. Soo marka idinka la ajligiina u duuba routine-kan. Yaa aniga waxaan jeclaa markaan howsha qabanayo, waxaan jeclaa kamerada inay daba socon yaa, laakiin idinka la ajligiina jikadii maasha Allah saasa usoo nadiifiyo ujeedin asxaabteyda. Before say ahayd waa aragtaa, haddana afterkeeda waa kaas. Kadib waxaan ku dhahay labadii oo kheyrka qaba ay iisoo kaceen. El barandabay soo jeeda, Ramsaan la sariirtiisa ku dhajinayay, quraaca u diyaarinaya. Soo marka maanta ukun iyo waxaas nagama heeso, laakiin Ramsaan waxaan u diyaarinaya cornflakes saa ujeediinbo. Kadib muqshaa aadnay, Randana waana soo daba kacday si ay iiga daba oydo. Tufaaxa gacanta macal tufaax iyo suuliga soo gashay. Ninkii caday ka saaray gacanta, ilkaha waa la iigu taabtay loona saas looma cadaysana loo cadayaa ku dhahay. Afkii waa cadeeyay, wejigaa ka raacsiiyey. Videogana waa boobsiinaya because howsha aad iyo aad igu dheereed, ma fahantay? Soo marka saad iigu caajisina waa nii soo gagaabinaya videoga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aboo hilo soo nadiifa ujeedin, dhara u gelinoyaa. Waxaa ku dhahay dharkan waa ku yaraayay, laakiin saas adana waa u gelinoyaa, ma fahantiin? Fadhiisaa ku dhahay, khayr Allah ku siiya. Randana waatan oo isoo haleeso, isoo wasaqeysa. Adan waxaan dhahay hadhow kuu nadiifi doonaa, bal quraacdaa cuna. Cornflakes siinoyaa ujeedin. Ayaantan gurigeena canjeera ma laga duwinba because Kariim hadda shaqeynayo. Aniga waxaan ku dhahay kaligeyna canjeera dubta ma jecli. Ummadan cornflakes iska cuntay, dhulkii dhan jibsiga la igu daadiyay. Waxaa u maleysiin waxaan ku dhahay gurigan qolkan laba qabiil inay isku dagaashan, fahanteen? Soo marka jibsiga u fura saake, dhulka dhan waxaa la iiga dhigay jibsi. Jibsi haddoo meel galan ogtiin ma xaaladiisa wasaqdeen waa sii badahe. Soo marka iskoobaa soo qaatay, daaqadayaan balaqay, iskooba soo qaatay. Kow, waxaa sameynaya qaybta qadada xaaqaya wasaqdii waxaas hoos rooginta kor ugu qaado oo waxaa kula koraas ka dejiyaa, iskooba marinaya. Gurigeyga waa nadiif, ma fahantaa? Habeen hore waxaan kula si fiican oo qalbiyan kal iyo laab u tirtiray. Soo marka tirtiritaan iigama baahno, laakiin tan xaaqidaan iyo jafooy iiga baahan yahay. Maradiina waa kaas. Rantaa waxaan ka kari lahaa walaalay macaanta iga seko go iyo kasoo hargufay u saarnaa, bustii saarnaa kursiga kasoo hargufay. Soo marka bustiisa kusoo celisay, dhulka loo dabaalino ujeeda mo jibsiga saas lagu dhex dabaalino. Hadaani dhahane randa dabaale ee xiil qabtaa, ma fahanteen? Jibsigii ay ku dhex dabaalinayso ay qashinka ah xaaqaayo dhex dabaalaha ku dhaq. Kheyr Allah ku siiya. Kadib waxaan ku dhahay guriga qolka fadhiga kasoo nadiifiyay labadii meeshay fil iska fiirsanooyin. Anigana waxaan ku dhahay dharkiyaa ii qalalay, saa ujeediinba waa inaan la laabaa rabaa, ma fahanteen? Dharka markuu saas u qalalo inaan la laabtaa fiican because carafta iyo waxaa zaid ma uga baxayaan, ma fahanteen? Dharkan waa ogaada shalay yaa dhaqmo, maantana waa qalaleen, maasha Allah.
Qaybta ilmaha geliyey birta lagama maarmaan waa, ma fahantay? Waxa hadda u aruurinayo waxaa waaye, waxaan ku dhahay dharka kale dhan kugu waraarabaa. Labadiina ujeeda gorgoradeeda la isku dagaalo. Dharkiyaa soo lalaabay, armaajadaana soo dhigtay, maniin sheegine. Teedu cusubeed oo cadeed way iga jabtay, tan celisaa soo helaa ku dhahay, iska soo dhigtay. Waxaana intaa guri kalka degayso mid cusub dhaha iskugu dhawaan, hadda cusub haddii kaa jabtay. Dharkii armaajada ku baangaday. Meeshan waxaa ku dhahay qada yariis oo fudud isku tutuur isku dadaraya, ma fahanteen? Kariim shaqo ku maqan yahay, laakiin uu imaanay 8 saac iyo barba, gurigiisa waa joogaya Kariim. Soo marka hadda qada yar baasta macaroni isku yarow isku dhex karisa. Af Soomaaliga dhan gagafooyo, raali noqdo, ma fahanteen? Basasheeda soo shiishtay, qudaara kusoo daray, yaanyo diyaarsanaa gab kusoo siisa ujeediinbo. Intaana si fiican isku dhex gelinaya. Kadib waxaan ku daray chickenka diyaarsanaa. Soo marka afkiisa yar qabsiina intuu isku soo dhexdhacayo oo marka soo bislaanayo ujeediin, waa soo bislaayay. Dan waxaan ku daray chickenka badis badan ma u baahno, laakiin yaanyada iyo qudaarta yaa karis badan u baahneed. Waa isku karisana ka dhigaa, ma fahanta? Kal karis marin maanta. Abkii xawaaja Maryama ku darsaday, cusbaa ku darsaday, Maryamada suugada ku darsaday iyo maraq Jubbo. Soo marka dhadhan kale uma baahna, ma fahanta? Kadib nus kiilada baasta geeb kusoo siiyay digsiga. Waxaa sabab ama kugu yaryahay baastada yaa geeska daadanoos. Dan waxaa sabab baastada hadee bislaato rusha isku dhehaysaa, bal murugta badan iska daa. Biyo kululaa kor kusoo darsaday, dabka u gaabiyey intuu kasoo bislaanayo. Waa soo bislaayay nus daqiiq kadib. Weli saasay tahay inaa huuriyaa rabaa intii kasoo huursamayso. Abaa heelin waa usoo nadiifiyay, ujeediin, madaxa u shalleynaya. Timahan hadda u shaleyna ku dhahay, waxaa u maleehaysaa mataqaan nin jini oo qabo guriga noo jooga oo loo maleeyaa. Soo marka TV u taran, timiya u xirxiraysa, ujeedii baranto TV-ga ku mashquulsan tahay. TV-ga hadduu anfici lahayn qeyladeeda iyo buuqeeda waa laga yaabi lahaa ayaa ku dhahay. Madaxii u nadiifiyey, waagaas halkaas iga tagaa ku dhahay. Laastiigteedii waxaa aruursaday shalooyinkeyga. Kadib jikada imaaday, bisbaasaa diyaarsanaya. Soo ujeedeen, bisbaas la'aan cuntada ma anficayso, ogtiin maaho. Tuunan ma ii taalo, tuunta shiidana ii taalo, tuuntii kusoo darsaday, bisbaaskeyga dharac ka siistay. Wasala Allahu baarak. Maxaa warar badan ku geliyey? Baastada waa noo soo bislaatay, aniga iyo labadeeda ilmo. Waa kaas yaa Kariimna hadhow hadduu imaanayo, hadhow camal iska imaanaa, ma fahanteen? Anyways guys, insha Allah video xaqiisii meel walba adduunka joogtaan caafimaadku waar sida nabadgelyo.